Dar hadda farta waa adiga Habargidir ka saaraye. Habargidir maxay haysataa? Geem ma soo fariistaan, meel kama hadlaan, ma jaala buuteeyaan, ma laandheereeyaan, ma ficiltamaan. Adiga habada hadda ada Habargidir ka saartid, ayadaaba asxaan u samaysa. Anigu waxaa qabaaba Habargidir dee dhalashaa lagu noqdaaye, ama qabiilka dhalashaa lagu noqdaaye. Hadda haddaa ka saadhid Habargidir, maxaa dee Habargidir maxaa u haysa? Sheeg waxa u haysay. Waxba umaadan hayn reality marka laga hadlo. Saa geema ciyaadhid oo ma jaala bootaysid oo qof lama xifaaltantid, waxba maxaba matartid. TikToka waa iska dhex taagan tihiin. Dameer Calasow baa kulligiin idiin wada taliya. Fartu asagu qora idan dhahana wuu qoraa. Ku asagu soo fasaxo oo dhaho qofkaas haye anaa dadka kaala hadlayana, adeer macaan, kaas baa wax isugu dardartaan, kaas baa wax isugu dardartaan. Markuu dhaho asagu qofkaas ay iska soo horjeestaana, labada libax diras intuu qolka intuu la hadlo oo WhatsApp geeyo buu wuxuu ku dhahaa qofkaa ka dhaca. Haye, waxaas miyaa qabiila marka? Ma waxaas baa qabiil ah? Waxaas qabiil ma aha, walaal macaan. Teeda kale, qof wanaagsan ha ku hogaamiyo, qof wanaagsan leader ha kuu noqdo, qof wanaagsan oo sifo wanaagsan ah leader ha kuu noqdo. Dameer Calasow baa wada leader iniin wada ah, idinkiiba isku kindirdira. Gabadha maskiintaana wax kale kuma haysto. Waa maxay qolkayga u imaan weyday oo fiiska wax iiga siin weysa? Anaa haya qoraallo badan uu ku dhahay kaala qolkayga imow, wuuna dhahaa Dameer Calasow qofku arko inuu fiyuus haysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu dhahaa qolkayga iska soo xaadiray. Haddii qofka uu diido, maalintaas buu wuxuu ku sameeyaa dabagal. Maalintaas buu wuxuu soo ogaadaa naagtaas inta ay fara leedahay. Maalintaas buu wuxuu soo ogaadaa naagtaas intay meel ay joogto ama ninkaas. Wuxuu dadka ugu hanjabaa waa ku fadeexaynaya. Fadeexad dee adiga aada isku geysan, walaal, cidna kaama samayn karto. Maanta dha haddii lagugu hayo dhilo aada dhilo ahayn, dee ma noqonaysid. Waa wacal haddii lagu dhaho aadan ahayn, ma noqonaysid. Haye, wax kaste waa ma maqasho qofkaas waxa u yaalaa isbaara u taala, isbaara u taal, isbaara baa weyn baa u taala. Waxa weeyaan aniga ila saaxiib, saaxiibtinimadeena way socon weysa, soo maahan? Dee aniguna saa rabaa kaa samaysanaya. Asagaa u gashay gabadha inay gari koomba tahay, asagaa maalin walba caaya, asagaa aflagaadaya. Horta ayaga iska kaxiga oo ood ka dhow, laakiin de aniga gabarnimada iyo saaxiibtinimada wax walba igala weyn. Gabadha aniga waa aqaanaa, gabadhaas aniga waa aqaanaa. Qof qalbi wanaagsan weeyaan oo sharaf badan oo ixtiraam badan. Xoogaa way xanaaq, yani xanaaqeedu meel ma jiro, way xanaaq dhowdaha, ma fahanta? Way iska yara xanaaq dhowdaha, laakiin xanaaqeedu meel ma jiro. Sifadaha qofka caloosha waxba ku haysanin waxaa kamid ah qofku inuu inta xanaaqo soo laaban karo. Haye, way yara xanaaq dhowdaha, ciladeeda dhan way xanaaq dhowdaha bas. Haye, hadda waxaa bilaabay sheekadii Dameer Calasow, waxaa bilaabay Gariiqaan Gooban Dheeraa bilaabay inuu dadka isbaaro u dhigto. Qofku asagu taageersan yahay waa inuu guulaysto, qofku kasoo horjeedo waa inuu guuldaraysto. Waxaa ma qabiil baa marka? Waxaa ma qabiil baa? Idinka idin weydiiye, aniga mar dhow waa idinka tegaya, hal saac baa haystaa, shaqaa ku laabanayaa. Waxaas ma qabiil baa? No way, qabiil ma ahan de. Qabiilku, adeer macan, marka afka sa ugu soo qaadid ama hiil aa u baahatid ama bahalkii aa waxaysid, waa inaa laandheerayn kartid de. Hadda haddaa halkaasoo soo fadhiisa aa ku dhaha yes, anaa gabar majeerteena inaa dhaho, waa inaa majeerteenka dhan xataa kan aan wax diri karin waa inuu shaashada ii garaaco, ka xataa wax diri karin waa inuu shaashada ii garaaco. Waxaa ma qabiil ba? Qabiil la'aan baa dhaantee, asxaan baa u samaysay haddaa ka saadheen. Adeer, asxaan baa u samayseen haddaaba ka saaraysaa. Laakiin ana waxaa idiin sheegaya gabadha magteeda inaa gasheen oo wada jibaar ah magteeda, oo weliba wallaahi hal mag ahayn, sagaal mag ah u qalanta baa gasheen. Waxaa galayna waa kuwa koombada u taalo, kuwa koombada u taalo. Dadka way ka xigsadaan dadka kale, ma rabaan in ayaku keliya wax maanta dhan helaan bay jecel yihiin. Hal maalin haddii lagu garab taagaya, xataa hadday arkaan qofka intay falowgareeyaan bay ku dhahayaan ka dhac adeer macaan, maanta ha waxba ha u dirin, waxba ha u dirin bay ku leeyihiin. Teeda kale, anigu farta 100 jeer baa la teliya, 100 jeer waxaa ku dhahaa naa naagta ayaan lagugu sawirin, naa sumcadaada hoos ha u dhigin, naa wejigaaga hoos ha u dhigin, naa naag bili-aadana. Wixii aan sheegayena way ku dhacda. Saac daqiiqado yar kama soo wareegin Markay qolka Dameer Calasow gabadhii iska laalaadisay ee ay ku diganaysay, anaa hadda halkaasa ka shidi lahaa. Walaa taleefon kalaan ahayn, indhaha sam Allah iga siiyo, taleefon kale baan ahayne, xaggaas baa idinkaga daari lahaa hadaladii ku hadlayso. Waxaa laga yaabaa inay luuqa maalmo badan ay ka baryeysay ee ku haysay abaa iisoo fadhiiso saa wuxuu helo. Tana ay asxaan samaysay oo istiri haddii gabadh dadka Afrika joogaan ha qadeeyaan, haddii lacal ay qadeynayaan. Ka sheekee, manaag ba asxaan loo galaa? Manaag baa la aaminaa? Yaa kugu yiri 2025 baa naag la aaminaa? Yaa kugu dhahay 2025 baa naag la aaminaa? Are you serious? Adeer macan, qof anu wejigayga, hal qof nin anu aa jeclahay oo aan rabo wejigayga waa u baskooladeyn lahaa, laakiin 2025 iyadoo la mariyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan waxaa ku idhaahday aanan ana wejigayga u baskooladeeyen. Yaa ku dhahay 2025 baa naag wejigaaga loo baskooleyday? Do you think inay maanta raaxay ku seexatay, way baashaalaysaa? Berika maalina lama kaftami kadhid. Markaa u timaadid oo ay aad meel isla soo kortaan, adeer maca, way kaa taytal sarraysaa, waxay kula dhaqmaysaa sida inay kaa taytal sarrayso. Anugu haddaa ayada ahaan lahaa, intaa qolkayga xiro waa ugu yaraan shan libax, lix libax ku dhufan lahaa. Gobonimadana adeer macaan iskama keenkeenayo, jinsiyad baa u leeyahaa, ma iska keenkeenayo de. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan xalay igu dhacday, haddii aniga booska aa ku jiri lahaa, intaa isla markiiba qolkayga xidho, aa u tago, aa dhankeeda shan libax, 10 libax ugu yaraan ka diri lahaa. Gobonimadana adeer macaan maaha waxa iska keenkeenaya de, waa wax jismiga iyo dhiigga iga jira, jismiga iyo dhiiggaba iiga jiraa. Ka sheekee, ayadana intay takartay qolkii laga mucaaradayay intay kortay bay haa adeer Daahirow, haa adeer Daahirow, haa adeer Daahirow. Bal fiiri, haa adeer Daahirow, balaaya ku adeersatay, adeerkaa dhac eedaan Ilaah kaaga baryey. Dhilo dhilo dhasho ciil baa iga haya in aniga waxaa lagu sameeyey baa iska soo qaada. Markaasaa idiinla hadlayo in aniga wax laygu sameeyey baa iska soo qaada. Xanuunka ay dareemayso anaa dareemaya. Hortaa fiican, Ilaahayow diinta iga saar. Waxaa iska soo qaaday haddaa farta ahaan lahayd ka sheekee, booska haddaa adiga ku jiri lahayd ka sheekee. Anaa iska soo qaaday farta camal oo idinla hadlaysa camal baa iska soo qaada. Bal ka sheekee, Ilaah kugu dhaarshee. Ilaah baa ku dhaartay. Meeshay dhihi lahayd naagtaana soo waxaysay, meeshay dhihi lahayd maxaa laga rabay booska inay dhahdo, naagtaana soo qabsana. Maxaa la rabay booska inay dhahdo? Maxaa la rabay inay dhahdo? No way, ani gabadha walaashay weeyaan, way iisoo fadhiisatay, way i xushmaysay, way respect garaysay, wayna i respect garaysay. Khalaas dee, wixiina way dhammaadeen. Intaas soo ma ahayn, waaba la jiibiyeyba. Haye, waxaa kaala talinayso kuguma dhicin adna, waxaa kaala talinayso kuguma dhicin. Anugu caqligayga waa la aamusanahay dee, haddaana hadlin macnaheedu ma ahan dee inaa bahalkiis. Waxaa kaala talinayso kuguma dhicin. Yaa naag asaa gaaya kugu dhibca badsanin, yaa naag asaa gaaya beri kaftanka kaa xirin, yaa naag asaa gaaya maantay sumcadda aa leedahay yaysan ku ciyaarin. Haye, lacagta sharaf baa lagu raadsadaa. Haddaa lacag xitaa raadsanaysid, adoo edeb leh, akhlaaq leh baa la raadsadaa. Qof bili-aadan cirdigiisa iyo sharaftiisa inaan been ka sheegtid oo jinsiyadiisa u gudubtid oo maalin walba caydid. Haye haye haye, wax kale ma taqaanid,